Barni iyo Guhaad oo yeeshay laba cadow, cadow gudaha ah iyo cadow dibadda ah. Mubaarak oo weji cusub la soo baxay, soona kireystay burcadka ugu weyn magaalada Hargeysa, kan oo ku astaysan dil, boob, dhac, kufsi. Maama Qadan intee ayay sii cabiidin doontaa gabadha Barni ah? Maxayse noqon doontaa xaaladda Marwaan iyo saaxiibkiis? Aragsanse muxuu ku dambeyn doonaa galgacalka ay u qaaday Guhaad? Waxyaabahaasoo dhan waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan gudihiisa. Fadlan daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan kaa codsanaynaa channelkeenna ina subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka like-ta inoogu qurxi. Haddaba sida la ogyahay, waxaa meel aad xiise iyo xamaasad la gaaray musalsalkii Raadkii Rajada. Haddaba part-adii sagaalaad waxyaabaha laga soo asteeyey waxaa ka mid ah, mar qurah ayaa waxaa soo ifbaxay Mubaarak oo kala wareegay 90 digrii, isaga oo soo kireystay burcadka ugu weyn magaalada Hargeysa. Haddaba burcadkan ayaa wuxuu ku caanbaxay dil, dhac, boob, kufsi iyo falal kale oo aad iyo aad u foolxun. Maxaase ku khasbay Mubaarak in uu soo kiraysto burcadkan? Ma dhaqaala doon mase waxaa jirtaa cadaawad qarsoon uu u qabay Guhaad? Taas ayaana waxay noqotay su'aasha ugu badan ee ay isweydiinayaan dhammaan dadka ku taxan Raadkii Rajada. Ilaa iyo hadda lama ogo waxa ka dambeeya ama waxyaabaha ku kallifay ninkii ay ahaayeen ceesh wadaagga in uu runtii ula dhaqmo sidaas. Mubaarak oo soo kireystay burcadka ayaa haddaba waxay degsadeen laba qorshe. Qorshaha koowaad ayaa ah inay si toos ah u afduubtaan gabadha Barni ah, ayaga oo ku raadinayo jaaniskii ay ku wadan lahaayeen. Laakiin hadduu dhicisoobo qorshaha koowaad ayaa waxaa u degan plan B. Plan B ayaa wuxuu yahay in ay ku dabaan ama ay ku raadiyaan qof ka tirsan xaafadda, kaas oo la rabo in uu noqdo biriijkii ama waddadii loo sii mari lahaa Barni. Talow qofkaas yuu noqon doonaa? Ma Aragsan mase Amran? Ilaa iyo hadda ma caddo, laakiin waa qorshaha labaad ee lagu doonayo haddii uu fashilmo in si toos loo afduubto gabadha Barni ah in uu jiro plan B ama qorshe labaad. Haddaba waan ka dhursigi doonaa siday wax u dhacaan. Aan u laabanno marka cadowga dibadda ah ee ku kacay Barni iyo Guhaad. Sidaan ognahay, gabadha Aragsan ah ayaa waxay cagta cagta ugu haysaa gabadha Barni iyo Guhaad. Aragsan waxay rajaynaysay haddii uu Guhaad soo booqday Barni una sheegay inay qaraabo ay yihiin, halkaasna qaraabanimo ku yimid, in ay noqon doonto gabar runtii calafkeedii uu cagaha ku soo doontay, taas oo u aragtay in ay noqon doonaan xiriir wadaag. Haddaba si niyad sami leh ayaa waxay ku weydiisay taleefon nambarkiisa. Guhaad oo wiil daacad ahaana wuxuu si hagar la'aana u siiyey nambarkiisa. Ujeeddadana waxay ahayd in haddii uu waayo lambarka ama uu ka dansan yahay gabadha Barni ah, in uu heli karo lambar labaad oo uu kala soo xiriiro. Laakiin waxaa taas aynan marnaba niyadeeda ku jirin oo qorshe gaara wadatay Aragsan. Haddaba Aragsan sidaa darteed Aragsan waxay iska dhex weysay nolosha Guhaad inaysan meelna kaga qorneen. Kadib waxaa u suurto gashay in ay maamada ku dacweyso gabadhii ahayd Barni, ayada oo runtii ka gudbisay sife aad iyo aad u foolxun, taas oo ay ku tilmaamtay in ay nin guriga ku soo xaraysatay si amar la'aan ah. Taas ayaana waxaa dhacday in laiskugu yimaado maxkamadda ay xaakimka ka tahay Maamo Qadan, waxaana soo xaadiray ama halkaasi yimid eedaysana Barni iyo qareemadeeda oo kale ah Amran iyo Qadar. Haddaba dood dheer kadib waxaa ku guulaystay Barni iyo qareemadeeda. Halkaasna waxaa feeskii koowaad ku fashilmay gabadhii ahayd Aragsan. Galdacwadeedkii koowaad markii lagaga gacan sarreeyey gabadhii ahayd Aragsan oo lagaga adkaaday qaybtii koowaad ee doodda, ayaa waxay dib u wacday ninkii ahaa Guhaad.
Ayada oo runtii ka waraysatay xaaladda dhabta ah ee ka dhexayso Barni iyo Guhaad. Haddaba waxay weydiisay in uu soo bartay cilmiga dhakhtarnimada, maadaama ay ku sheegeen inuu ahaa kalkaaliye ka socdo isbitaalkii hore loo geeyey gabadhii ahayd Barni mar allaale iyo markay xanuunsanaysay. Laakiin Guhaad ayaa wuxuu sheegay in uusan cilmiga dhakhtarnimada meelna iska soo gelin. Haddaba waa kiiskii labaad oo ay rabto inay ku soo duulaan tagto. Muxuuse noqon doonaa? Dhanka kale waxaan ka marneen wiilkii ahaa Marwaan iyo saaxiibkii. Haddii ay ogaadaan in ay jeceshahay gabadhii ahayd Aragsan, Marwaan iyo saaxiibkiis ayaa waxaa loo arkaa in runtii loo adeegsan karo sida ay ku soo xirigelinayaan Barni, maadaama ayagu ay yihiin tuugo yaryar ah oo aysan gaarin heer dil, dhac, boob iyo kufsi. Tanina waxay sahli kartaa haddii ay calaaqaad yeeshaan tuugga weyn iyo Marwaan. Haddaba haddii ay calaaqaad yeeshaan tuugada yaryar iyo kuwa waaweyn, waxay sahlaysaa afduubidda Barni. Waxaa kaloo fursadda, maadaama hadda Asma ay xusulduub ugu jirto amaba ay u heelan tahay sidii ay isku bari lahayd walaasheed Aragsan iyo wiilka loo yaqaana Marwaan saaxiibkiis. Hadday taas dhacdo, waa fursad kale oo u soo hooyatay tuugga weyn amaba wiilka loo yaqaana Mubaarak. Barni oo sheegtay in ay runtii xaaladdeeda mugdi gashay markii ay weysay Xareed, oo hadda lis lahaa waxaa u soo baxay iftiinkii kaas oo u shiday wiilka loo yaqaano Guhaad, ayaa waxaad moodaa in ay hadda mugdi sii gelayso. Haddaba xaaladdan haddii ay dhacdo ayaana waxaa imaan doonto in mar kale ay mugdi iyo madow gashay nolosha Barni. Maxayse tahay sababta maalin walbo ay u wajahayso xaalad adag in ay ku noolaato gabadha Barni? Tolow aakhirka maxay noqon doontaa? Tana ayaana ka turjumayso xaaladaha isdaba taagan ee mar walba ku gadaaman aakhirka inay noqon doonto qof maalqabeenad ah ama qof mansab iyo magaca ku leh bulshada gudaheeda. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaartay gebagabadii iyo gunaanadka muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa channelkeenna inaad subscribe ka dhigato. Haddaad horay noola joogtayna, muuqaalka like-ta inoogu qurxi. Tabinta waa anigoo ah Suubow Axmed Suubow, halka aad kala socotana waa isla channelkeenna Suubow Axmed Suubow. Muuqaalkan iyo muuqaal la mid ah inta aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo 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 gelyo.
Uma qalantid ilmaadaada quban, uma qalantid, uma qalantid hadallada qaraar, uma qalantid, uma qalantid qasaabiyo adeeg, uma qalantid, uma qalantid nabarada qarsoon, uma qalantid, uma qalantid jismigaaga qalan, uma qalantid, uma qalantid waa qadar leh, uma qalantid. Uma qalantid nabarada qarsoon, uma qalantid, uma qalantid jismigaaga qalan, uma qalantid, uma qalantid waa qadaran leh, uma qalantid. Dunidaad u tahay qoraxdii shidee ha qarsoomin, qirkaa hormuud adiga huwe ha qabsoomin, ha ka sugin qofnaba qosolkii farxadda hada khaasu leh, ha ka sugin qofnaba. Dunidaad u tahay qoraxdii shidee ha qarsoomin, qirkaa hormuud adiga huwe ha qabsoomin, ha ka sugin qofnaba qosolkii farxadaada khaasu leh, ha ka sugin qofnaba, ha ka sugin qofnaba qosolkii farxadaada khaasu leh, ha ka sugin qofnaba.
Qalantid, qalbigaaga jabay uma qalantid, uma qalantid, niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid, qisaadan iyo xada uma qalantid, uma qalantid, qalbigaaga jabay uma qalantid, uma qalantid, niyadaada qasan uma qalantid, uma qalantid, qisaadan.